Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu doorroona waxaa ka mid a: Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee baarlamaanka Somaliland, kadibna waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland. Kulanay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu xarigga ka jaray xarun cusub oo lagu hubin doono tayada dawada iyo raashinka laga soo dejiyo dekeda magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa lagu qabtay masjidka Towxiid ee dalkaasi Uganda. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in la adkeyn doono ammaanka ganacsiga xaafadda Islii iyo sidoo kale dadka Soomaalida waqtiga ay dhacaysa doorashada dalkaasi Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Daawadayaal, waxaan idiin sheegaynaa in laga bilaabo bisha soo socota 1da ee Sebtembar ee sanadkan 2017-ka in TV-ga Universal aad ku daawan doontaan muuqaalka caalamiga ah ee HD-ga ama high definitionka. Frequensiyada aad ka daawan doontaanna waxaad ka dheehan kartaan ashaashada TV-ga Universal. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isna ah musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wuxuu iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi aan caadi ahayn ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka, ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 mudane oo ka tirsan 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi. Waxaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey guddoomiyihii hore ee golahaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Ciro ayaa khudbadiisaasi waxa uu ku soo qaatay waxyaabihii uu qabsoomay muddada 13-ka sanaha ee uu guddoomiyaha ka ahaa golahaasi, isagoo sidoo kalena khudbadiisaasi ku sheegay inuu gebi ahaanba iskaga degay xilkii golaha wakiilada Somaliland. Balse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan khudbadiisaasi ku sheegin inuu baneeyey xilka xubinnimada golaha wakiilada ee Somaliland.
Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas.
Kadib markii uu soo gudbiyey mudanayaasha golaha wakiilada iscasilaadaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha waxaa cod la geliyey inay ka aqbalayaan iscasilaadaasi uu soo gudbiyey iyo inay ku diidi doonaan.
Fadhiyo 71 mudane, mudanayaasha igu taageeray inaan ka dego xilka oo banneeyo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada gacanta ha taageen. 70 mudane, 70 mudane ayaa oggolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Doorashada guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba waxay qabsoomi doontaa Axadda. Araajida dadka guddoomiyaha, aniga keligay baa maanta iscasilay, cidda kale hadday iscasishana waa ogaan doontaa. Marka ilaa Axadda, ilaa Sabtida ha keenaan araajida Dadka kale iscasilaan, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muddo 13 sano ah waxa uu soo hayay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo loo doortay sannadii 2005-tii. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Haddaba guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib markuu iska casilay xilkaasi guddoomiyaha baarlamaannimo, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland. Balse daawadayaal, qodobkaasi goordhow ayaa daawan doontaan ee waxaana kaga gudbaynaa qodobkan kale. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada markaas isgaarsiinta ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ay maanta Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa ahaa mid looga hadlayay sida loo horumarin karo isgaarsiinta dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo wasaaradda. Intii uu socday kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay sida loo horumarin karo isgaarsiinta iyo cidda la rabo inay ka qayb qaadato. Guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya Khaalid Macow oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka ay maanta si wada jir ah u wada qaateen qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta, taasina ay muujinayso soo kabashada isgaarsiinta dalka.
Muhiimadda marka ugu weyn waxaa waaye wasaaraddan waxay ahayd wasaarad joogtay ama xaadir ku ahayd adeegeeda dalka oo dhan. Markii loo firiyo wasaaradaha kale, intaas waa ka dheeran jirta oo waxay joogtay tuulo kastay joogtay, ama mushaar ha bixiso ama war ha la geeyo. Muhiimadda kale waxaa waaye dalkii waa burburay, hay-adihii waa dumeen. Marka Soomaaliya maaragtay sida ay uga faa'iidaysatay macnaha howlaha aad idinku u fulinayseen waxaa waaye wax aan la ilaabi karin, maxaa yeelay waxaa buuxiseen dowrkii maaragtay oo dowlad ay lahayd yaad buuxiseen.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la dhiso sharciga isgaarsiinta dalka, kaasi oo uu sheegay inuu kala hagayo sida ay ku shaqeynayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada ay rabaan shacabka in loo sameeyo.
Tan kale waxaan rabaa in fursaddan ugu faa'idaysto aan xuso muhiimadda uu u leeyahay arrimahan xeerka isgaarsiinta ee qaranka, sababtoo ah waa muhiim in la helo xeer ama shuruuc lagu dhaqo isgaarsiinta, taas oo dhiirigelinaysa maalgashiga isgaarsiinta, ama ha noqdo mid maaragtay maxalli ah ama mid caalami ah, sababtoo ah suurtagal ma aha in dal la maalgashto haddii uusan lahayn wax shuruuc ah oo u damaanad qaadayo qofkii maalgashiga in adeeg tayo leh hadduu keeno inuu helayo xuquuqdii u baahnaa. Marka si aan idiin dhiirigelino ganacsatada iyo daneeyayaasha adeega noocan oo kale ah ee gudaha maxalliga ama kuwa caalamiga, waxaa muhiim ah in la helo sharci isgaarsiin dalkan lagu dhaqo oo fududeynaya arrimahaas oo dhan, damaanadna u noqon karo cid kasta oo maalgashata.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Sida aad daawadayaal qodobkan qodobkii ka horreeyay aad ku daawateen oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo iska casilay xilkiisii ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba warbixinaantaasi ku saabsan kulanka ay yeesheen labadaasi mas-uul ayaa waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kadib markii uu maanta uu baneeyey xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka waddanahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu kula kulmay qasriga madaxtooyada. Kulankan ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka ahayd. Madaxweynuhu waxa uu u duceeyey guddoomiyaha, islamarkaana uu Ilaahay uga baryay inuu la garab qabto xilka musharaxnimo iyo doorashooyinka ku soo socda ee uu u tartamayo madaxtinimada Somaliland. Dhinaca kalena marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde ayaa sidoo kale la dardaarantay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ilaahay ha inooga dhigo, adigana kuu fududeeyo hawsha, laakiin dalkeena waynu ka wada shaqaynayna insha Allah. Koleyba adiga kugu degdeg iyo decision dalkan wax yeelayo iska ilaali wixii Pushgaraynaya khaladka ku riixaya.
Dhinaca kalena, afhayeenka madaxweynaha ayaa ka waramay kulankani uu madaxweynaha la yeeshay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagii shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qaranka kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Gabagabadiina, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbil mucaaridka Wadani, ayaa ka mahad celiyey kulanka uu maanta la qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka November 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu xariga ka jaray xarun cusub oo markaasi lagu hubin doono tayada ay leeyihiin raashinka iyo daawada laga soo dejiyo dekeda magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Madane ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Boosaaso ka daafuray xarunta tayadhowrka Puntland ee Somali Quality Service, taasi oo lagu hubin doono tayada badeecada laga soo dejiyo dekeda Boosaaso. Munaasabada lagu daahfurayo xaruntan cusub waxaa ka qayb galay madaxda xarunta, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, maamulka gobolka kan degmada iyo mas-uuliyiin kale. Asad Cismaan Nuux oo ah madaxa xarunta tayadhowrka Puntland ayaa sharaxaya adeegyada ay qaban doonto xaruntani.
SQS oo loo soo gaabiyo Somali Quality Service, adeeg baynu bixinaa lagu kontroolaya quality-ga. Qaabka u shaqeynaya waxa weeyaan, ugu horreyntii waxaynu sameyn wax la yidhahdo inspection. Shaygii baynu daraasaynaynaa innagoo raacayna wax la yidhaahdo standardkii markaa jiray, East African Standard iyo International Standard. Shaygaa markaynu baarno oonu ogaano in standardka qayb ka mid uusan waafaqsanayn, waxaynu ka soo qaadaynaa sample, waxaynu keenaynaa labkan. Labkan saddex shay buu samaynayaa. Markaa standardkii buu hubinayaa inuu shaygaa jebiyey. Kadib wuxuu samaynaya wax alla wixii chemicals ah buu baaritaan ku samaynaya. Ma waxaa la socda chemicals dhibaato keenaya? Ma wax carcinogenic baa la socda? Ma maxay yihiin? Taa markaan ka gudubno, reportka uu qoro kabacdi waxaa la geynayaa qolkaa kale. Qolkaa waa qaybta micnaha muxuu microbiology weeyaan. Iyadana waxaa la baaraya wax alla wixii bacteria ah.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Indhaguran ayaa sheegay in laboratorygani lagu hubin doono tayada badeecada laga keeno dibadda uu yahay midka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ka shaqeeya.
Shaybaarkan ama laboratoryga halkan ka furnay maanta midka ugu weyn Soomaaliya inuu yahay oo aanay jirin qalabkaas meel Soomaaliya lagaga haysto.
Madaxweyne, waxaa jira standard, standarra adduunka ah. Annaga waxaanu qaadanay East Africa Standard oo ay aan member ka nahay. Waxaan soo qaadanay dhammaan shuruucdii standardkaas laga rabay, kaasaan ku baarnaa badeecada. Haddii Ilaahay ogolaado, ku baari doonaa laga bilaabo maanta. Ma dhici doonto wixii dacaayad ahaa iyo wixii kalsooni darrada ahaa. Madaxweyne, waxaa nagu kalifay kadib markii badeecada Puntland ka dhoofayso oo aanu suuqyo badan u soo helnay ay shardi noqotay inay quality control soo marto oo shahaadada la'aanteed aanna laga gadanayn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in hirgelinta xarunta tayadhowrka Puntland ay tahay horumar ay ku tallaabsatay Puntland.
In maanta ay Puntland yeelato tayadhowr qalabaysan oo qalabkii loogu talagalay nooc walba ha ahaadee uu maanta ka jiro Puntland waa wanaag u soo kordhay, waa horumar u soo kordhay Puntland weeye. Waana ku mahadsan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo intii kale hawshaan runtii u istaagta oo ka shaqaysay. Waana ku faraxsanahay dee golaha shacbigana waa ay martay in la approve gareeyey. Marka wadda wixii ka dambeeya de bariis caaga iyo baasta dhacday midna ma jiri doono insha Allah. Puntland lama keeni doono. Ciddii ku talagelaysa inay keentana dabcan waxa weeye ridaan u fadhina haddii Ilaha yidhaahdo.
Waana markii ugu horreysay oo Puntland laga hirgeliyo xarun lagu hubiyo tayada agabka laga soo dejiyo dekada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb galay tartanka kubadda cagta ee dhex maraya laba naadi oo heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku tartamaya ciyaarta ugu dambeysay ee horyaalada dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii natiijadii iyo guushiba ay raacdeen naadiga Dekedaha oo halkaasna ku guddoonsiiyey koobka horyaalka ee sanadkan. Warbixintana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Ashuuriye.
Baskan aan la socday waxaa saarnaa xidigaha kooxda Dekadda oo ku guuleystay horyaalka Soomaaliya. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ay maanta kula ciyaareen garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho naadiga Waxool. Ciyaarta labada koox dhex martay ayaa ku dhammaatay 2-0 oo ay ku adkaatay naadiga Dekadda. Goolka koowaad ayaa ahaa rigoore lagu galay Cabdicasiis Catoosh, waxaana gool u bedelay kabtan Cabaas Amiin. Goolka labaad ayaa yimid qaybta labaad ee ciyaarta, waxaana u ansixiyey Sakariya Toofiiq oo ka mid ah ciyaartoyda ajaanibta ee ka ciyaarta Soomaaliya. Ciyaarta kadib waxaan gudaha garoonka kula kulmay mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Dekadda, waxaana ay iga warantay sida ay u aragta sanadkan in kooxdoodu ay qaado horyaalka Soomaaliya.
Dekadda sanadkan guush weyn ee gaartay waxaan ugu mahad celinayaa maadaama maamulka ee isku xirnaan muujiyeen, xidigo waaweyn ay soo iibsadeen. Marka sanadkan isku duubnaan iyo dadaal dheeri ayaan ku gaarnay guushaan weyn aynu gaarnay.
Mas-uuliyiinta garoonka joogta waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Albayrak oo iyadu maalgelisa naadiga Dekadda, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ayaa si kooban uga hadlay qaabka uu kusoo bilowday horyaalka Soomaaliya ee xilli ciyaareedka 2016 2017 iyo sida uu kusoo dhammaaday intaba.
Waxaan galabta halkan ku soo gabagaboobay horyaalkii kooxaha heerka koowaad oo sida uu sheegay ay ka qayb galeen 10 kooxood. Waxaa runtii aan marka u horraysa anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo kan cayaartooyda intaba iyo kan kooxahaba u hambalyaynayaa kooxda Dekedaha ee ku guulaysatay koobkan soo socday muddadii ka bilaabanaysay 18-kii Nofembar sannadkii 2016 ilaa maanta oo bisha ay 2 tahay ee sannadka 2017 intaas socday ku guulaysatay.
Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan ciyaaraha Soomaaliya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tahay oo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo aragtida madaxweynaha horumarinta dhallinyarada isboortiga, waa naga go'an tahay in aan sii horumarino oo meeshii ay joogto aan ka qaadno.
Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay guusha Dekadda, maadaama iyadu ay tahay wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya.
Runtii waa guul taariikhi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ay ku farxi doonaan maanta waxa ay gaareen naadiga Dekedda oo maanta runtii ku guulaysatay tartankii socday ayaamahan oo dhan oo maanta ay ku soo baxeen kaalinkii koowaad. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed ayaa koobka guddoonsiiyey Kabtan Cabaas Amiin oo ahaa hogaamiyihii naadiga Dekadda, waxaana uu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka:
Taasi waxa ay ka turjumaysaa dhiirigelinta siyaasadda dowladda ee ku aadan isboortiga in la dhiirigeliyo si aynu uga qayb galno tartanada kubadda cagta ee Afrika iyo koobka adduunkaba mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo dhow.
Halkan iga dambaysa waxaa ku dabaaldegaya taageerayaasha kooxda Dekadda. 19 sano kadib ayay heleen horyaalkoodii saddexaad ee kubadda cagta Soomaaliya. 39 dhibcood ayay ku soo xidheen ciyaartii ugu dambaysayna waxay laba gool ku suldaareen dhigooda Waxool. Maxamed Shuriya Nuur, Telefishinka Universal, garoonka Banaadir.
Munaasabad lagu daahfurayay carwada jaamacadaha Somaliland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xamza Cilmi Axmed ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Carwada jaamacadaha Somaliland ayaa maanta laga dahfuray Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay carwadaasi wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha Doctor Edna Aadan, xildhibaano iyo qaar ka mida jaamacadaha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanu yidhi:
Aada loo xiiseeya barnaamijyada waxbarashada, guddoomiyaasha kale ee jaamacadaha, dadka marti sharafta halkan fadhiya, dhammaantiin waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha Doctor Edna Aadan oo dhammaantood taageeray carwadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Tacliintu waxa weeyaan dhidibada adag ee qaran isku taago. Tacliintu waxa weeyaan waxa dhisa mustaqbalka. Tacliintu waxa weeyaan waxa adduunka lagula tartamo.
Carwadan afraad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa maqanina waxaan u malaynayaa howlun bay ku yar maqan yihiine, wax kale kuma maqna. Intaa marka laga yimaado, sanadkan haddii Alla yidhaa iyo sanadaha ka dambeeya mustaqbalka, waxay Somaliland waxbarashada wasaaraddu ahaan doontaa in aynu ka dhiganno halkudheg kor u qaadista tayada aynu ka dhiganno.
Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dad taya leh, jaamacado taya leh, cilmi taya leh inuu ka soo baxo. Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu isku tashado, uu naftiisa iyo mustaqbalkiisa u fikiro iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Hadduu maanta wax barto, isagay u dan tahay.
Carwadani lagu qabtay maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa carwadii afraad ee lagu qabto magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi Axmed.
Munaasabadda markaasi lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxaa lagu qabtay Masjidka Towxiid ee ku yaala magaalada Kambaala ee caasimada dalkaasi Uganda. Warkaasna waxaa Kambaala inooga soo diray Maahir Walaayo.
Gudaha Masjidka Towxiid ee magaalada Kambaala ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qaban qaabisay madrasada Qur-aanka Kariimka ah ee Towxiid, ayadoona loo qabanayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, culimo iyo qaar ka mid a Soomaalida ku sugan magaalada Kambaala, iyadoona ardayda dugsiga Qur-aanka Towxiid ay kusoo bandhigeen goobta waxyaabihii lagu baray dugsigaasi. Mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa waxa ay dadka uga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay madrasadaasi, ayagoona u duceeyey dadkii aasaasay dugsiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah macalimiintii lagu furay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Towxiid.
Gabdho iyo wiilalba meeshii baan ugu bilaabay. Dadkuna xilligaas saxwo waxaa jirtay aad iyo aad maaragtay u barakaysan. Culimmadeennii aanu soo gaadhnay, raximahumullah, intii dhimatay iyo intii maaragtay noolaydba, waxay ahayd dad aad iyo aad u soo dhisay ummaddan. Marka dadku sidiisaba wuxuu isaga socdayba dar Ilaahay, lama eegaynin waxa la yidhaahdo maalka xilligaas, lama eegaynin jaaha xilligaa, qabyaaladi ma jirin. Markaa nimid waxaanu u nimid ummad mid ah. Ummadda Kambaalo joogay ummad mid ah bay ahaayeen, dad isjecel bay ahaayeen, dad walaalaa bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiweli Nin baa jiraday, markaasaa waxaa la yidhi dhalinyarada masaajid ku qoran joogta ayaa mid kami in ka mid ah la seexato, cid taqaana markaa ma jirto, ogow ninkaas. Ninkii waxaan ka mid noqday dhalinyaradii lagu daray ee la yidhi ha ilaaliyaan oo ha u khidmeeyaan intuu jiran yahay. Saasayna ahayd oo dadku waxay ahaayeen community isjecel.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay imaamka masjidka Towxiid ee magaalada Kambaala, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, isagoona waalidiinta iyo macalimiinta uga mahad celiyey dadaalka iyo wakhtigii ay geliyeen inay soo saaraan carruurtan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaantood, weliba hooyooyinka ku dadaalay ilmaha Qur'aanka baray. Ilmaha waad ogtihiin Afrikada markaan joogno iyo waddamadan kale in ilmaha ay waxa weeye hooyooyinka koriyaan ee hooyooyinka dugsiyada iyo iskoolada ku dadaalaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin odayaasha, waa mahadsan yihiin macallimiinta, ma hilmaamayno, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan culummada ee martida timid ayagana dhammaan waa mahadsantihiin iyo inta soo xaadirtaba, jazaakum Allahu khayran.
Dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Towxiid ayaa waxa uu ka mid yahay madrasada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah kuwooda ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Kambaala. Maahir Walaayo, Telefishinka Universal, magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.
Guddiga ganacsiga ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi iyo laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in la adkeyn doono ammaanka xaafadaha ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalida ee Isli iyo sidoo kale dadka Soomaalida ah xilliga ay dhacayso doorashada dalkaasi Kenya. Warkaasna waxaa Nairobi inooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Doorashada dalka Kenya ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc, dadka ku dhaqan xaafadda Isli ee magaalada Nairobina ay walaac ka qabaan doorashada waddanka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddiga ganacsatada xaafadda Isli iyo laamaha ammaanka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qaar ka mid a guddiga ganacsatada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo la hadlay shacabka ku nool Isli ayaa sheegay inaysan jirin wax qalalaasa oo ka dhacaya Islii wakhtiga doorashada, islamarkaana ay isdejiyaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii.
Annagoo ka mid ah qaarkeenna guddiga ganacsatada xaafadda Islii, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka degan xaafadda Islii iyo ganacsatada in nabadgelyada xaafadda Islii ay aad u fiican tahay, oonan laga cabsanin mise laga cabsi qabin doorashada waqti ay dhici doonto in oo nabadgelyo ay jiri doonto. Marka waxaan u sheegahaynaa reer Islii iyo ganacsatada iyo deegaanka kulli in xaafadda Islii nabadgelyadeeda la adkeeyey, cid walbo ay maaragtay joogto, ay shaqaysato, ay ganacsato, danaheedana ay qabsato.
Ammaankeedu wuu sugan yahay. Dadkana aragtiin, askarta nala socotaa waa askar dadka shacabka xoolahooda, naftooda, hantidooda iyo nabadgelyadooda sugaysa. Waa dad loogu talagalay in wixii dhici lahaa waa og. Waxaynu laakiin ugu talagelaynaa doorashadu inay sida nabadgelyaha noogu dhacdo. Nabadgelyada kadib dadka markay codkooda dhibtaan inay guryahooda ku soo noqdaan oo ay guryahooda ku jiraan. Iyagoo guryahooda ku jirana ciidamadu wayna ilaalinayaan, dowladdu way naga warhaysaa. Ciidamo kaloo dheeraada imaanaya maalinkaas doorashada. Kuwana waa kuwii xaafadda khaas u yihiin, kuwan xaafadda khaas bay u yihiin. Dad baa la socon doona baabuurtooda oo shacab oo innaga naga mid ah la socon doona oo xaafadda la dhex wareegi doona. Marka amniga xaafaddu wuu sugan yahay, wax dhibihina ma jiro. Dadku waa inay isdejiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay ay joogaan oo ay qaxin. Waxaa la sheegay dad badan oo qaxihay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay joogaan guryahooda ay joogaan. Askar badanada ayaa joogta maalinta doorashada iyo maalinta inta ka dambaysaba askar badan ayaa la keeni doona xaafadda. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay joogaan oo isdejiyaan oo ayna meel u qaxin.
Mid ka mid a laamaha ammaanka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in ammaanka xaafadda si weyn loo adkeyn doono wakhtiga doorashada, isla markaana ay jiraan askar la keeni doono xaafadda si ay u adkeeyaan ammaanka wakhtiga doorashada dalka Kenya.
Habari zenu. Hapa tuko hapa kama marafiki na tunataka watu wadumishe amani wakati wa election na baada ya election.
Hadalkan ka soo yeeray guddiga ganacsatada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi iyo laamaha ammaanka waddanka Kenya waxa uu imaanayaa xilli doorashada waddanka Kenya ay foodan ugu soo hayso. Shacabka ku dhaqan xaafadda Isli ee magaalada Nairobina ay ka cabsi qabaan qalalaasa ka dhasha doorashada waddanka Kenya ay ku loolamayaan labada xisbi ee waddanka ugu awoodda badan oo kale ah Jubilee iyo weliba NASA. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Culamaa udiinka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka hadleen abaaraha ka jira deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug.
Waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarkuba inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadka abaaraha ay ku dhuftaan ee ku sugan deegaanadaasi Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Ay kasii darayso heerka ay marayso abaaraha ka jira deegaanada Galmudug, islamarkaana qoysas badan oo xoolo dhaqata ay bilaabeen inay kasoo hayaameen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay waayeen waxay nolosha ay ku qabtaan, ayaa haddana waxaa isa soo taraya baaqyada lagu dalbanay in lagu caabiyo qoysaska ay abaaruhu sida daran u saameeyeen ee ku nool deegaanada Galmuduga. Galabta Gaalkacyo ay ku yeesheen culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa sheegay in heerka ay abaaraha Galmudug hadda ay marayso meel daran, loona baahan yahay in gurmad deg dega lala gaaro dadkaasi. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo culimmada ayaa ka waramaya baahida hadda ka taagan Galmuduga.
Dhulka halkan Galmudug la yidhaahdo waxaa hadda ka jirta abaar la yidhaahdo hayaan. Dadka halkan deganaa reer Galmudug, Galgaduud iyo Mudug waxay u hayaameen kiilka shanaada Etoobiya, Somaliland iyo Puntland, qaarna Hirshabeelle ay galeen. Ee dadkii xoolihii wixii socon karaa intaa galay, dadkii carradii uu ku dambeeyaa, biyo la'aan iyo baadlaanba way ka jirtaa.
Ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, hadday Soomaalida tahay iyo hadday kuwo kale taba tahayba, abaartii inay weli taagan tahay baan rabaa inaan ogeysiiyo oo dadkaas dhibaataysan waalahooda ay wax la soo gaaraan. Si qaasa waxaan ula sii hadlahayaa Soomaalida hadday yihiin xukuumadda iyo shacabkaba, inay gobolladaas ka warhayaan oo wixii ay kusoo tuuri karaan kusoo tuuraan.
Doctor Haaruun Sheekh Xuseen oo ah imaamka masjidka Nuur ee Rinkeby Stockholm iyo Sheekh Axmed Cabdisamed oo ah guddoomiyaha dalada macaahidda shareecada islaamiga ee Soomaaliya ayaa ka waramaya baaq ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel la arkay joogaan, gaar ahaan dowladda federaalka, maamulada iyo hay-aadka khayriga ah ee samafala ee ummadda caawiya iyo jaaliyaadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool dhulka dibaddiisa, dhammaan in ay gargaar walaaltinimo ay la soo gaaraan, sida ay odayaashu sheegeen, dadka Soomaaliyeed ee weli abaartii ay baaqi ku tahay, gaar ahaan gobolka Galmudug. Run ahaantii abaar aad iyo aad u dhib badan baa dalka ka dhacday, laakiin alxamdulilah gobollo badan ama waddanka intiisa badan nicmadii Ilaahay iyo roobkii baa imaaday, laakiin weli waxaa jira gobollo dhibkii iyo abaartii weli ay baaqi ku yihiin, sida odayaashu hadda ay noo sheegeen oo warbixinta ay nagu siiyeen.
Dowladda federaalka iyo dowladyada maamulada ah ee Soomaaliyeed meel ay ka jiraanba iyo hay-adaha samafalka, dadka wax haysto Ilaah xoolaha siiyey, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Waxaan ku dari lahaa hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalku iyo dowladda federaalka, saddexdaa qolaba inay baaq soo saaraan oo hay-adda culimaduna ay baaq dhiirigelin iyo hogaamineed hawshaas ka qaadato baan rajaynaynaa. Waxaan ku
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka booyadaha ah ee biyaha u dhaamiya xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujinayaan lacaga dheer ee ay kusoo rogtay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale milkiilayaasha iskale ceelasha laga keenayo biyaha la geeyo xaafadaha magaaladaasi Boosaaso. Mar kale warkan waxaa Boosaaso ka soo diray Maxamed Maxamuud Madani.
Gaadiidleyda booyadaha biyaha u dhaamiya xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey lacago dheeriya oo lagu soo rogay, kuwaasi oo isugu jira canshuurta dowladda iyo lacagta ay qaadaan mulkiilayaasha ceelasha biyaha. Qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta booyadaha ee biyaha u dhaamiya xaafadaha magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta waxay sidoo kale sheegeen inay saameyn ku yeelatay lacagta shilinka Soomaaliga oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiday magaalada Boosaaso in laga qaato.
Sababahaas oo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dadka danyarta aan ugu shaqayn jiray oo la nacay, lacagtii oo doolarkii markii loo bedelayay lacag badan oo ay ku korortay oo isbeddelkii sarifka xaggiisa ka yimi, sidaa la adligeed ceelashii oo isbeddel ku yimi xaggoodii iyagana oo lacagtii lagu daray oo lacag lagu kordhiyey oo doolar laga dhigay, shilin Soomaaligiina lagugu garaacayo.
Isla markaa shilin Soomaali badan lagaa qaadayo markii dollar lagu garaaco. Barnaamijyadaas ayaan rabnaa inaan dadka la socodsiino. Cashuur baa dowladdu nagu soo rogtay. Sidaa la-adligeed waxa soo baxay bablationkii aan u shaqayn jiray, annaga oo aan baahidoodii la soconna iyo xaajaadkooda iyo xaaladooda, inaannu biyihii annaguna wax ka bedelay qiimahoodii, biyihii qiimahoodii aanu wax ka bedelay oo aanu ka dhignay qiimaha $16 oo keliya. 12, 13, 14 halkay ka ahaayeen ayaanu ka dhignay $16.
Wixii soo kordhay markaanu qaymaynay oo laba beri u fadhinay, oo xataa booyadu aanay shaqayn halkaa oo laayeen, oo dawladdu noogu timi, oo haddii Alla ku horooyay gobolka aanu tagnay oo meel kasta garaacanay oo guddi iska magacownay, oo intaasoo dhan iyo in leeg oo waa guddi. Duruuftii waxaa looga badin waayey halkaa uu raggii hore sheegay ayaa looga badin waayey. Biyaha qiimahoodii waxaa laga dhigay lowrkii xaafadaha $16. Qofku hadduu Soomaali haystona waa loogu garaacaya suuqa wixii uu ka yahay, laakiin qiimihii waxaa laga dhigay dollar oo waa la diidayba Soomaaligii.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xubno ka socday guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay gaareen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna soo kormeereen xarunta jaamacadda Sanaag, halkaasoo tababar uga socdo howlwadeenada markaasi fulin doona howlaha qaybinta kaararka codbixiyaasha ee gobolkaasi Sanaag. Sida warbixintan uu Ceerigaabo uga soo diray Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Ka socday guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa soo kormeeray jaamacadda Sanaag University oo tababar uga socdo howlwadeenada fulin doona hawsha qaybinta kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeedada safarka xubnahan ka socday guddida doorashooyinka Somaliland afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ka mid ah xubnaha sarsare ee komishanka.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaar qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Annagu waxaanu nimi gobolkan Sanaag, gobolka Soolna commissioners kaleeto ayaa jooga iyaguna oo xagga hawsha ka qabanaya. Marka inay dadku isu diyaariyaan oo kaarka qaataan, waxaanu jecel lahay muddada faraha badan leh oo miyiga 5ta maalmood noqon doonta, insha Allahu biidnillahi alkariim, magaaladana noqonaysa 7 maalmood, hadhowna 14 maalmood idiin ooleysa. Muddadaasoo dhan baa haddaad tihiin gobolka reer Sanaag haysataan.
Maanta waxaa ka biloawmay gobolkan tababarkii ugu horreeyey ee loo tababarayo shaqaalihii shaqaale weynaha gobolka ka shaqayn lahaa, tababari lahaa. Saaka ayuu tababarkii u bilowmay, wuxuu socon doonaana 2 cisho, insha Allah bidnillahi kariim. Gobollada iyo degmooyinka ka kooban yahayna ayana tababar bay qaadan doonaan. Kadibna ardada jaamacadaha oo ka shaqayn doonta gobolka oo dhan ayaa tababar rasmi ah la siin doonaa oo ay ku shaqeeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaana inay si wanaagsan oo nabadqab ah oo guula inoogu dhammaato. Waxaan intaa kadib doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama iska diiwaangeliyey. Waxaanu leenahay waa fursaddiinnii, waxaa haysataan muddo kooban oo kaadharhka laydiin qaybin doono. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu idinku boorinayaa inaad ka faa'idaystaan fursaddiinna oo aad qaadataan kaadharhkiinna.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dadweynaha reer Sanaag ku booriyey inay ku tartamaan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha maadaama lagaga badiyey diiwaangelintii.
Komishanka qaranku wuu soo guulaystay, afar gobol buu soo dhameeyey, labadan gobol baa hadhay, Sool iyo Sanaag. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii kuwii hore ay ugu guulaysteen inaynu iyagu ka wana ay ugu guulaystaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarin oo ka tala xunnahay. Markii hore ee la isdiiwaan gelinayey dad badan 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 baan qaadan kaadhka, sababo kastaa ku dhacdo, tala xuma isaga daa. Dalkuna waa tartamayey oo wax la lahaa gobol walbaa la isbiyo dhiijinayey. Waxaan aaminsanahay inaynu gobollada minaynu ka dad badannahay mooyaane aynaan ka dad yarayn.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay degmada la yidhaahdo Farlibaax ee dhowaan loo aqoonsaday inay noqoto degmo.
Sida warbixintan uga soo diray halkaasi Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Farlibaaxa ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa bulshada degmada Farlibaax uga mahad celiyey sida diiran ee ay usoo dhaweeyeen, isagoona ugu baaqay in mar weliba ay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda.
Oo aan taagannahay degmada Farlibaax. Reer Farlibaaxo, waa idiin nimid, waa idin soo salaanay, degmaan idiin keennay maamulkeedii wadata oo uu diyaar yahay. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee aada noo soo dhoweyseen oo aad sacabka iyo khaasatan gebdhihii aan bannaanka ku soo maraynay oo maaragtay aan leeyahay ammaangaara ayay mudan yihiin heesta ay qaadayeen. Dowladdeenna, dowlad goboleedka Hirshabeelle, wada taabacsan dhanna isula jeedna inaan maanta kala bixi kala tegi doono haddii Ilahay yidhahdo, halkaan ku kala tegi doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa uga mahad celiyey bulshada Farlibaax sida wanaagsan ee ay isugu duuban yihiin, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle kana shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada.
Xaqiiqda waxay tahay wax sharaf leh iyo wax lagu faano intaba ayaad samayseen. Waxaad mudan tihiin abaalkeeda, waxaad mudan tihiin in laydinkula shaqeeyo. Annagu maxaan ka rabnaa marka degaankan iyo degmadan Farlibaax iyo reer Farlibaax? Maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa waayo aragnimo inaan ka kororsanno. Waxaan ka rabnaa degaano badana gacanta cadowga ku jira sidii loo sifayn lahaa, loo xorayn lahaa, taladeedii waayo aragnimadeeda inaan adinkooda ka faa'iidaysanaan rabnaa. Saraakiisha iyo ciidanka waxaan rabnaa inayna dhiirigeliyaanoo degaanadaas kuwa baqaya inay gadaal ka istaagaan oo waryaa socoy inay yidhaahdaan. Waxaan rabaa annagu saakay waxaan hiil uga baahannahay walaalaheen reer Farlibaax inay nagala shaqeeyaan sidaan degaanada meelaha lagu jirana saan annaguna isaga saari lahayn, dhammaan aan uga dhammayn lahayn, waayo waa walaalihiin waxa maalin walba la biraynaya.
Booqashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Farlibaax waxa ay kusoo beegmaysaa xilli shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku dhawaaqay saddex degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin degmada Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Dadka degan deegaanka la yidhaahdo Burcadle ee ku yaala bariga gobolka Sool ayaa waxay soo dhaweeyeen dugsi laga dhisay halkaas oo isugu jira dugsi hoose dhexe. Waxaana warkaasi ka soo diray magaalada Laascaanood Maxamed Shaqale.
Deegaanka Burcadle ee degmada Taleex, gobolka Sool, ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe, iyadoo deegaankaasi ay ka mid tahay deegaanada ay dhowaan gaareen reer guuraaga ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanadaasi. Dugsigan hoose dhexe ee deegaanka Burcadle waxaa dhisay oo qalabeeyey aqoon-yahan Cabdixakiin Axmed Xirsi oo ka mid ah qurbajoogga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana furitaanka dugsigan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn loogu soo dhoweeyey. Hadallo kooban oo laga soo jeediyey furitaanka dugsiga hoose dhexe ayaa waxay u mahad celiyeen Cabdixakiin Axmed Xirsi.
Mudane Cabdixakiin, waxaan ku leenahay kusoo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Waa maalin farxadeed.
Odayga degmadan Burcadle waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi, gurigan quruxda badan uu inoo dhisay oo uu u dhisay eheladiisa iyo dadkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi oo runtii dhisay iskuulkan quruxda badan ee qarashka badani ku kacay ee baahideennii ugu badnayd daboolay, oo aynu rabno inaynu kaga baxno jahliga inoo maalgeliyey. Sidaad og tihiin, sanadkii hore wuxuu dhisay dugsiga sare ee magaalada Carooley oo runtii ardadii ay marayso hadda fasalkii labaad ay marayso.
Axmed Xirsi, Ilaahay waxaan uga baryayaa in cadaab aakhiro iyo fakridan adduun Ilaahay ka dheereeyo baan Ilaahay uga baryaya.
Wuxuu noqday halyeyga nugaaleed. Cabdixakiim, ku soo dhowow iskuulkii aad dhistay hoose dhexe ee aad ka dhistay degmada Burcadle. Ardadii aad u dhistay waa kuu muuqdaan, saaka waa labisan yihiin.
Uu ka soo saaray iyo meesha uu ka soo saaray iyo waxa uu doonayo in Ilaahay jaasadeeda siiyo.
Inaannu waxa uu sameeyey oo tolka u sameeyey
iyo garashadiisa ku dhisay iskuulkan, waa yar yahay qof adduunka sidan oo kale dadkiisa wax ugu hura, aad buu u yar yahay. Dhaqaale aad iyo aad u xoog badan ayuu walaalkeen ku bixiyey.
Aqoon-yahan Cabdixakiin Axmed Xirsi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna ku baaqay oo dhiirigeliyey waxbarashada deegaanadaasi.
Kasta oo inaga mida Ilaahay awood buu siiyey, waxbuu qaban karaa. Xashiishka yar haddaad iminka deedaanka u qaadid, wax weyn baa tuulada u qabatay. Marka waxa weeye, waxaan idinka codsanayaa midnimada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in la isku duubnaado. Xaqiiqdii wax badan weli ma aanaan qabo, wax fara badan baa noo hadhay. Magaaladan aan hadda taagannahay waxaan doonaynaa hadday dugsiga hoose dhexe dhammeeyaan, dugsi sare inaanay meel kale u aadin. Dugsi sare waa in halkan looga dhisaa. Doorkii horaan imi halkan aan dhagax dhigaynay, waxaan tegey magaalada Basbasa. Basbasa runtii aad baan uga naxay xoogaa, maaragtay, waxyaalo badan baa ay u baahan tahay bilow ah in laga sameeyo. Markii ceel yar baan ka qoday iyo ceelkiiba la hagaajiyo.
Cabdixakiin Axmed Xirsi ayaa lagu xasuustaa furitaanka dugsiga sare ee deegaanka Carooley, degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo ay noqonaysa dugsigan hoose dhexe qaybtii labaad uu ka furo deegaankani. Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan dooneynin inay bedesho xukuumadda waqooyiga dalkaasi Kuuriya, iyadoo ay jiraan xiisado ka dhashay tijaabadii hubka xukuumadda Pyongyang. Rex Tillerson, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, ayaa intaa raaciyay Maraykanka uu doonaya wadaxaajid uu la gala dalkaasi. Xubno sare oo ka tirsan golaha sanadka Jamhuuriga ayaa iyagu sheegay in Madaxweyne Trump uu ku fikiray in dagaal uu ku qaado dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Xukuumadda Pyongyang ayaa iyadu waxay sheegtay in gantaalkeedii ugu dambeeyey ay tijaabiso uu gaari karo xeebta galbeed ee Maraykanka iyo wixii ka shisheeya. Tijaabada labaad ee gantaalka qaaradaha isaga gudba ee Kuuriyada Waqooyi ay Jimci tijaabisana waxaa u dabaaldegay xogeyaha hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Tillerson ayaa u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in Maraykanka uusan cadowgiisa ahayn, uusan doonaynin in xukunka laga tuuro, balse Pyongyang ay Maraykanka u jeedinayso hanjabaad aan la aqbali karin, taasna ay tahay, ayuu yidhi, inay ka jawaabaan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan wuxuu ku cambaarayay Shiinaha in oo xadna leh Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay saaxiibkeeda dhaqaale ay ugu dhow ay yihiin, inaysan wax badan ka qaban Kuuriyada Waqooyi ayna joojiso barnaamijkeeda hubka. Khubaro ayaa aaminsan in xukuumadda Pyongyang aysan awood u lahayn in hubkeeda nucleerka ay u bedesho gantaalada ridada dheer, iyadoo kuwo kalena ay aaminsan yihiin in xukuumadda Pyongyang ay ku horumarin karto hubkeeda nucleerka muddo 5 iyo ilaa iyo 10 sano gudahood, kaasoo gaari kara Maraykanka. Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadana ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantaydu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.